Banaanbaxan ayaa waxa uu ahaa mid looga soo horjeedo dilkii iyo kufsigii maalintii Jimcihii loogu geystay degmada Waaberi marxuumad Xamdi Maxamed Faarax ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadka banaanbaxa dhigayay oo ahaa kuwa aad u careysan islamarkaana ku qaylinayay ereyo ka dhan ah sida ay ugu xun yihiin falka kufsiga iyo dilka loo geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax ayaa sheegay inay dalbanayaan in ay Xamdi hesho cadaalad. Ehelada marxuumadda oo ka mid ahaa dadka banaanbaxa dhigayay ayaa sheegay inay weli aysan helin wax cadaalad ah gabadhooda, islamarkaana waxa ay dowladda ka dalbadeen in cadaalad la horkeeno raggii dilka iyo kufsiga u geystay gabadhooda.
Eedda, anaga waxaan ahay ehelkii Xamdi Maxamed Faarax. Aniga waxaan ahay Xamdi eedadeed. Waxaa la yidhahdaa Daaha Faaraxa la yidhahaa. Waxaan la dhashay Maxamed Faarax, walaashiisa ahay. Gabadha la dilay eedaa u ahay ani. Waxaa jirta cadaalad darro nagula sameeyey. Gabadheena waa la dilay, dabaqaa laga soo tuuray, maxay ahayd, waa la kufsaday, dhibaataa loo geystay. Dabaqii ninkii lahaa beliiska aa gabadheena baabuur ku qaadeen, waxay geeyeen Daarushifa. Adiga calaa kulli xaal, markii gabadhii meesha geynay, biliiskii meesha geeyey, gabadha markaan u tagnay, waxayna dhaheen gabadhan dabaqaasaa laga soo tuuray, iyadoo meyda halkaanaana soo dhignayna dhaheen. Anaga meesha waa ka qaadnay, CID daan geynay. CID da waa ka qaadnay, waxaan geynay meesha la yidhahda Isbitaal Madiina. Baaritaanadii markay soo dhammaadeen, gabadheeni shala subaxdii aan duuganay. Ninkii biliiska ahaa ee idhahay gabadha dabaqaasay ka soo dhacday oo biliiskii baabuurkooda lagu qaado oo meesha lagu geeyo, waxa ayaan darro ah inuu saaka VOA ka yidhaahdo ma cadda gabadhu inay dabaq ka soo dhacday. Gurigii dumay aan idin soo tusin karaa gabadha ku dhacday, waxaa idin tusin karaa dadkii ehelka oo kusoo kor dhacday oo dheheen balkoonka nagu soo dumay aan dhahnay, aan idin tusin karaa, idin geyn karaa. Habeenkii koowaad waxaana la yidhi lix qofoodaa idiin xiran oo lasoo qabtay. Shalay markaa u nimid waxaana la yidhi afar qofoodaa idiin xiran. Waxay tahay qof walba waa iska fahmi kartaa. Haddana saakin markaan ka maqalnay meesha ee VO-da eeda aan ka maqalnay ninka oo hadlay oo boliiska ah, markii aan maqalnay hadalkiisii, damiirkeena iyo shucuurteena marka inaan muujino damacnay, waxaa nagula soo dalbaday askar. Wayna dileen, wayna jirdileen, wayna laayeen, xabaday nagu rideen, wax walba silac, waana dileen, waana dileen askartii, waana dileen, haddana wayna xiran, gabdhahana naga xiran. Markaa meesha hor istaagnay oon shucuurteena muujin rabnay oo mudaharaadaynay, way naga hor istaageen, mudaharaadku way naga hor istaageen. Cadaaladaan rabnaa, Xamdi cadaaladay rabtaa. Gabdhihii bistooladaa lagu garaacay.
Waxnoo qabanaysa ma laha. Dadkaana waa la baabi'iyey, waana la xirxiraya, waana la dhibaataynaya. Waddanka cadaalad ma laha, waddanka cadaalad ma laha, waddanka cadaalad ma laha. Cadaaladaan rabnaa, Ilaahay xaqiisaan rabnaa, Ilaahay xaqiisa, Ilaahay xaqiisa qof nagula dhaqantaan rabnaa. Waddanka cadaalad ma laho, waddanka cadaaladoo rabaa, waddanka cadaaladoo rabaa. Qofna xaqiisamtaa rabnaa. Dad ma haysano, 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 dad ma haysano. Waddanka cadaalad ma rabaa.
Si kastaba ahaatee, banaanbaxan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli shalay magaalada Muqdisho lagu aasay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo Jimcihii dil iyo kufsi lagu geystay xaafadda Maaj ee degmada Waaberi, taasoo la sheegay in laga soo tuuro dabaq lix biyaano ah. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa.